Diirka xun leh.
Maya, waa Muuse iyo wuxuu wato iyo ina Kaahin.
Odayga hadlayna xitaa iloodayada hadlaya saraakiisha hadda hadlaysa meesha ka daadaawan.
Waa Muuse, waa ina Kaahin, waa Saanjad, waa ina Sulub, waa waxa uska gaaya halkaa jooga wey. Aanu sheegnaano dadka kale waa dad sharfan, waa dad qurux badan. Reer Boorame waa dad ilbaxa, si wacan bay isku soo bixinay u muujiyeen cududay u hayaan xildhibaankooda xidhan. Muusena si wanaagsan bay ugu sheegeen. Munaafaqada annaga waa naga xaaraan, run baanu ka hadlaynaa. Wixii munaafaqadaynaya iyo wixii dhirta isku ekaysiinaya waxba nagama gelinay. Annagu taanu ka hadlayna waxa weeye Somalilandta xagga dambe kaga sii jirto. Haddii qori ah ku eryan weydeen waxaa Ilaahay idiin dhibaa ku ridi weydeen, electionkaa ku rida oo yiini soo agmar marka.
Oo Maxamed
Hadalka mu ka baxay?
Oo Maxamed
Soo yara agdhiga Cabdikariinow.
War Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay,
Maxamed, caaqilka aad baan kuu salaamaya.
Soo dhowna.
Salaamaya, aniguna waan salaamaya.
War caaqil, waxaanu saarnaa
Mee iska fadhiyo bal.
Iyagii baa ridi kari
Iigaadaada.
Waa Cabdikariinow, igu soo xigsi markaa bal. Marka su'aalaha la weydiiyo
Bal su-aashaa dhamee iigaadi. War Maxamed oo caaqilka aad baan kuu salaamaya inaader. Waxaanu saarnaa ayuu dadku ku jeedinayay, ma wixii kartoonnada ahaa ee filmaanta iyo waxaa lagu samayn jiraa mise waa libaaxa? Waxan horta bal waxan ii kala sheeg, waa garan waaya anigu.
Waarmaha wuxuu baalkii la buufin jiray ee meelaha la dhigdhigi jiro, kolba naqas baa lagu dhaqaajinaya, rumuud baa lagu dhaqaajinayaa. Ma Muuse libaax fuulaya?
Libaax nool ma ahayn kolley.
Libaax ma Muuse isagoo halkaa isagoo waxa la weydiiyey dhowr iyo sagaashankii ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi madow iyo waxaanu necbay iyo libaax. Marka haraggii baa ka baqanay. Walaal, naqas buu ahaa, baa la naqaseeyey buu ahaa ee mu ahayn libaax caadiya mu ahayn. Muuse libaax ma fuuli karayo. Dee libaaxna isaba wanaag ma joogo, ma libaax baa jooga? War Cabdirabaa xanuunsanaya
Horta horta Cabdikariinow, hadalka haddaba iga yara baxa.
Bal sug Xaaji. Xaaji inaad sug. Maya, sug Xaaji, sug Xaaji, sug. Maxamed baan su-aal weydiinayaa. Maxamedow, maanta waxaan arkay
Maya, ha weydiinne, iska warhee dhaha dee baad waad ku turtuuranta saddexdina qof yaa meesha.
Dee bal niyow nala sugnaadee Maya, adaa ku xiga dee inaad horta aan Maxamed su-aal baa iga raacday, bal sug, aan su-aal baa Maxamed weydiinaya.
Haye, ku
Xaaji dee adaaba ku xiga inaad qof kale kuma sugaye, maa sugtid niyo? Xagee maxaa ka kulusha? Maxamedow, soo dhowow inaadeer gacday. Waxaan ku weydiinaya Maxamedow, maanta waxaan arkay ninkii ina Biixi ahaa oo muddooyinkan waxa weeye Laascaanood iyo afkiisa aana kusoo dhicin oo ina Khaliif maanta ka sheekaynaya. Ha war Maxamed kool buu galay miyaa? Ina Khaliif maanta ka sheekaynaya oo leh ina Khaliif baa gaadhi dhacay, waa kan waxbuu akhriyayaa. Marka muxuu odaygu muxuu soo xasuustay odaygu? Marka waxaan uu ka hadlayo sanad iyo 6 bilood bay ahaayeen, maanta maxaa soo xasuusiyey? Maxamed baa sheegaya.
Walaal, horta aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Horta qalbigaa jabanoo nin dadkiisila wuxuu doonaya. Aad baan ku salaamaya, horta qalbigaa jabanoo nin dadkii.
Maxamed, telefoon baa soo galay Maxamed.
Aa walaal.
Maxamed, telefoon baa soo galay Maxamed.
Waa nin hadalka nasii dee Cabdikariinow.
Anaa la war anaa la muud galniyo, armuud galniyo, anagaa lahay hagar habar jeclay budboodaya. War horta niyo
Ya habar jeclaa.
Harmuud gal horta mal.
Dee hay ha inaad xaajiyo, bal sugde ninku ha dhameeya hadalka.
Xaaji muud galnaya. Waar waan arkayo Muuse dee wax horta isagu ninkaas qalbigaa jaban gaadhay inbuu ka hadlaya gaadhay iyo waa wax dee gaajo boqolaal kun oo sano kusoo noolaa wey. Ya wuxuu isagu qarribay waddan uu dilay oo kala diray iyo ma indhaindhow kula doonaya inay noqdaan oo dhareerka jidaan bay doonaya indhaindhow kula doonaya. Nin ficil leh dadkiisii layidhi la layn maayo adeer, kuwa yagaan raacaya la dhiiga dadkii soo doortuu matelaya buu raacay adeer. Dadkii soo doortay ee matelayay ayuu raacay, waana biladgeesi buu matelay adeer. Ninka dadkiisoo la laynaya, ninkii laynayay la jooga xaguu jooga? Mid addoonoo la falay mooyaane xaguu jooga adeer? Gaadhiga ma isagaa lahaa? Xaguu gaadhiga ku ogaa? Gaadhiga ku haysta Isagaa lahaa gaadhiga ina ninka guddoomiyaha baarlamaan, haddana xasaanadu le hadduu soo noqdo waa nin baarlamaanka guddoomiye baarlamaanku noqonaya adeer. Xasaanadiyaa ka qaaday, isagaa Muuse ka sarreeya xasaanada 82-ka xildhibaan buu ka mid yahay adeer. Hadduu caawa soo noqdo yaa taaban kara adeer? Xasaanad buu leeyahay adeer. Marka waxa weeyaan ninka waa waxa waa wax waa isku caqli weeye. Waa kii lahaa horta naga taga, lacagteeda ayna siinay, lacagteeda ayayna siinay, awal wax noo taraysa, naga taga, waa kii lahaa. Isaguna wixii kii inaadirkii ku hadlayay ku hadlayay. Ma isdhaamaan war isma dhaamaan. Aragti iyo siyaasad iyo hihilaatoona male, wax Ilaahay waddanka ku intixaamay ahaayeen annagaa leh. Marka maantana dee waxa weeyaan in adeer waxa weeye geed buu isku duugayaa. Dee waa nin geed isku duugaya, geed buu isku duugaya. Markuu cid u soo baxday iyo cid taageerta waaye ee loo buufiyey baa maradii layidhi libaax looga dhigay adeer. Marka waxaan leenahay war waxaanay ninkii Muuse weyna daayey soo intii tagtay way tagtee.
Xagee ku dambe Maxamedow xagee
War inta dambe inta dambena waanu u guntanay inaanu yirino meeshana dadka way ka go-anta Cabdikariin in adeer.
Waay, xagee ku dambaynayaan nimankan korneylada ah, calan casta ah, Muuse iyo xagee baad u malaynaysaa inay ku dambaynayaan?
Dee inta lasoo xidhay idinkaa xukumaya, idinkaa laydin keeno.
Hadda qaabkood ay Waaye walle iyo bille Muuse meel daran buu ku socdaa. Qaabku hadda wuxuu wado waa aragnaa. War Maxamed Landheer, inaad aad ba u mahadsantay. Waxaan siinayaa ninkaa xaaji baan siinayaa. Xaaji us qaado marka hadeer.
Wani horta aad baa kuu salaamay kowdhe. Niyahow, hadalkii hilbu way kala qalayin. Meeshan dowlad baa ka jirtaa. Dowladdan qofkii la fahmi waayo waa la xidhaa, Madheeraa la geeyaa. Waa kuwa tanaama beyga Somaliland ay leedahay weeye. Hooyadaa iska daaya, abaa xitaa kusoo boqon maayo. Xitaa waa lagu dhintaa meesha, caafimaad ma yaallo, qofku wuu dhintaaba, xabaaluhuna meeshay ku yaallaa, qof waa lagu aasaabaa ama meydkaa qofa lasoo siiyaa.
Waayahay xaaji Haye, inaad sug sug.
Hadal ha iga dhex galay, dhegaysata, waad hadlaysa maanta dhane.
Sug maya. Maya, waxaan rabnaa dadku say kuu fahmaan. Dee bal isu kaaya sheeg horta. Ilaa halkan intaa waxaa ka tiraahday cidina dadku ma fahmayaan. Nin sheeshiixsaa qaata laakiin siyaasata.
Anu waxaa Anu nin habraa wala baan ahay, may maqlaysaa?
Bas wado markaa, wado hadalkaaga marka.
Anigu boqor Burmada waan xidhay, soo boqorkii Habar Jecla ma aha? Ma dheeraan geeya, waan xidhay dee. Gaboose soo nin Habar Yoonisa ma aha? Isagoo xusbi loo xasaanad leh aan xareeyey. Waddankan dowlad baa ka shaqaysaa, kama shaqayso qof yaroo intuu TikTok iska yimaado wuxuu doono ka sheegi karaa, ma jirto. Xilligii la xidhay baan kuu sheegayaa. Odaygan xasaanadda iyo waxa aad ku sheegaysaan inankaa yare Madheere ku caweynayay imakee ku xanuunsanaya.
Madfac soo madfac soo qor madfac madfac ar madfac u soo qabso.
Eeg, ha ka soo bixin, ha soo bixin, ma soo bixi kartid adeero. Muudka walaal, muudkaad haynaysaa isu. Maalintii la xidhayay inankan yare jaqjaqda haya sida duqsiga ee jeelka ku hor ciyaaray ee kun jeer iska hadlay. Waryaa, ninkii baarlamaanka fadhiyey intuu reerkiisii u raray Itoobiya ayuu isaguna gaadhigiisa gaxaysto, kadibna tolkiibuu u tegey dee, kadibna tolkiibuu kasoo dhex hadlay dee. Laakiin inanka yari tolkii intuu u tegay buu Somaliland usoo ammaanay, iyadoo loo hanjabayo oo laleeyahay waa lagu xidhaya, xasaanada waa lagaa qaadaya. Maalintaasuu wax ridi lahaa hadduu wax ridaya ninkani. Muuse isagoo jooga meeshii laga soo doortay uu ku ooyayey, isagoo jooga ayaa ninkan inta Hargeysa madaarka laga dhex qabtaa lagu riday Madheeradee, otomaatig baa loo qaaday. Hal habeen buu saldhigga dhaxa seexday niyow. Subaxii dambena wuxuu waagu ugu baryay Madheeradee. Waaryaha ninkii tolyar baa tawaawacaya niyow. Halkuu ku ooyayey isagoo Muuse madax meel u sarraysa oo Somaliland la taabto waa Muuse, waa ninkaa libaaxa dul fadhiya iminka. Garxaajis libaax, libaax bay ka sheekeeyaan. Libaaxa kii was jiray baa yimid baa layidhi, oo halkaa fadhiya dee ee dunida ka qaylisiiyey.
Ma ninka libaaxa
Ma ninkan geedka lagu xidhay?
Muudka, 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 muudka naga geli dee, muudka naga geli.
Siseed weyn baa ku xidhan ba libaaxe. Inan baana salaaxayso oo ku dul sawiran.
Waa bal sheekada muudka ka gal dee, naga qaba Cabdikariim.
Madfac waqtinaya adeer, balsug ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dee baa hadalka adaa noo dhiibay. Naga geli. Markaan hadalka idiin soo dhigaan hadlasaa, inta ka horeysa sidaan idin dhegaysta waad idin dhegaysanaysaan. Waryaahe, inanka yareed nagu wareeriseen tuuladii laga soo doortay isagoo madaxweynuhu jooga